Waxaana nahay guddoomiyaha dhallinyaradii Libiya laga soo celiyey, gaar ahaan gobollada waqooyi Somaliland. Waxaan Muqdisho u imid inaan ka qayb galo ololaha dibu doorashada madaxweynaha, taasoo ah dibu doorasho aan weligeed hore loo arag. Runtii shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb qaadanayaan. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhur sugayaan ama ay u dhegtaagayaan 15 May oo ku astaysan maalinta loo asteeyey doorashada. Annagoo ah dhallinyaradii xabsiyada kala wada duwan ee dunida laga soo daayey, kuna hadlayna afka dhallinyaradaas kala wada duwan ee laga soo daayey xabsiyada kala wada duwan ee dunida, sida Libiya, India, Seychelles iyo Etoobiya. Dhallinyaradayadaas oo iyadoo aanay jirin maalin aanu uga baahi badnayn maalintaas inuu qarankayaguna berber joogsado, noona muujiyey madaxweynaha iyagu garab istaag iyo hiil aanu dareennay in qarankayaguna berber joogo. Si kastoo tamartiisu weli u yar tahayna, oo haddana tamar iyo tacabba isugu geeyey sidii dalkeenna hooye uu noogu soo celin lahaa. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada gobollada waqooyi oo aanu ka soo jeedo, iyo sidoo kale guud ahaan xildhibaanada kala wada duwan ee golaha shacabka oo dhallinyartan iga dambaysa nin walbaaba uu gobol ka soo jeedo, waxaanu ugu baaqaynaa inay ixtiraamaan, tixgeliyaan codsigeenna oo ay u cusboonaysiiyaan madaxweynaha sharciyadda si uu u dhammaystiro howlaha baaxadda leh ee socda. Waxaanu mar kale idinka codsanaynaa inay idin codsigeenna tixgelisaan oo idin madaxweynaha qaranka dib noogu doorataan si howlaha baaxadda leh ee socda uu noogu dhammaystiro. Mahadsanidin mudanayaal. Ugu dambayn waxaan leenahay dhalintaad ku tacabtayba aabbo, garabkaaga joogta aabbo, dibudhaca ma ogolin aabbo, noo dhammaystir howlaha dhiman aabbo.
Mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shalay sidaad noo garab istaagtay, had abaalka noo gashay, had xabsiyada nooga soo saartay, ayaan maantana han ku garab istaagaynaa. Guulayso madaxweyne, guul insha Allah, insha Allah, guul guul.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne, sidaas shalay noogu hiilisay ee aada xabsiyada nooga soo deysay ayaanu maanta ku garab taaganay. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa guul, guul baan insha Allah ku rajaynaa madaxweyne. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan dhammaan way ku garab taagan yihiin. Xildhibaanadan waxaan leenahay mar labaad noo soo celiya Farmaajo.